Qalbigaa gasho. Silatu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo, dadka ehelka iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo aad dadka kula dhaqanto, dariska oo aad si wacan oo wanaagsan aad u dhaqaalaysaay, waxaad ka helaysaa laba faa'iido. Waa marka koowaad, arsaaqaddu Ilaah kugu waasicin. Waa marka labaade, cimri dheer oo cibaado leh ayuu Alla ku siin. Bal ila arag xadiidkan cajaa'ibka ah fi saxiixayn min xadiidi Abi Anas bni Malik radia Allahu canhu qaal: qaala sala Allah alay slam: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofka jecelee doonaya Ilaahay inuu arsaaqad badan siiyo, xoolo badan siiyo, awlaad badan siiyo, caafimaad siiyo, cimri dheer siiyo, caqli badan siiyo, qofka doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cimrigiisa u barakeeyana doonaya, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa, ha xidhiidhiyo ehelkiisa. Xataa hadday gooyaan, asagu ha xidhiidhiyo. Haddii ay la dagaalamaan, ha cafiyo. Qaraabadoo la xidhiidhiyaa ajir aad iyo aad u weyn bay leedahay. Fawaa'idda laga helayana waa baraka. Barakadu xagay ka timid? Laba barako. Barakooyinku way badan yihiine, laba barako oo waaweyn ayuu xadiidkan noo sheegay. Ka koowaad waa maxay? Ilaahay baa shaqo wanaagsan ku siinaya, shaqooyin wanaagsan buu Alla ku siinaya. Ma kuwa adag tahay shaqo? Ma raaraadisaa shaqo? Midda labaad, ma doonaysaa Ilahay inuu cumrigaaga kuu barakay, cimri dheer oo cibaado leh Alla inuu ku siiyo? Xidhiidhi qaraabadaada. Qaraabadoo la gooyo lacnad baa ka dhalata. Allah subxaana wa tacaala: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Kuwa qaraabo goyska ihi horta Ilaahay baa lacnada, Ilaahay baana indha tira, xaqa ayaa laga indha tiraa. Fa asamahum wa acmaa, waa dhaga tiraa, wa acmaa absaarahum, wuuna indha tiraa. Idan qaraabadoo la gooyo waa khatar, waa ciqaab. Qaraabadoo la xidhiidhiyana barakada ayaa kugu soo degi. Aad baa idiin jeclahay. Intaanu kaga kulmayno xalaqadan midda xigta, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.